Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa Sheekh Xasan Khayre Dirir. Waxaad ka mid tahay culimada waaweyn ee Somaliland. In ujeedka booqashadaydu waxay daaran tahay inaan ku weydiiyo arrimo ku saabsan sakaatulfitrida iyo waxyaabaha ku saabsan diyaargarowga munaasabadda ciidda. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya.
Hay, waan dhowahay Cishqi, aad baan dhowahay. Baarak Allah fiik, aad baad mahadsan.
Su-aasha koowaad haddaan ku weydiiyo, maxay tahay xigmadda loo jeediyey sakaatulfitrida? Sakaatulfitri halkay islaamka kaga jirtaa? Xukunkeeguse waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Marka hore Cishqi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay barnaamijka aad muxuu aha wax iga weydiinayso, aad baad ugu mahadsan tahay. Sakada sakaatulfitri waa waajib weeye ummadda muslimiinta lagu waajibiyey, waxaana waajibiyey nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Taasna waxaa caddaynaya xadiidka Cabdillahi bn Cumar. Cabdillahi bn Cumar baa wuxuu yidhi, saxaabiga jaliilka, ana rasuula Allahi sal allahu alay wasalam farada sakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin calaa kulli xurin aw cabdin dakarin aw unthaa sagiirin aw kabiirin min almuslimiin. Nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu ku faral yeelay sakada sakaatulfitrida qof kasta oo muslima, ama qofku ha weynaado ama ha yaraado ama lab ha ahaado ama dhidigba ha noqdo. Marka qof kasta oo muslima ayay sakadani waajib ku tahay. Marka waxaa la yidhaha sakaatulfitrina waa la yidhaha, zakaatulbadanna waa la yidhahdaa, oo zakadu laba u kala baxdaa, sakaatulmaal iyo sakaatulbadan. Marka sakadan sakaatulbadan baa la yidhaha, qofkaa laga rabaa, qofka laftiisa ayaa laga doonaya. Marka waa waajib weeye. Zakadan waxaa la faral yeelay sanadii labaad ee hijrada, isla waqtigii soonka la faral yeelay uunbaa iyadana la faral yeelay. Marka sakadan waxay ku waajibaysaa oo ay waajib ku tahay qof kasta oo muslima. Intaa waxa oo dheer oo loo shardiyaa laba shardi oo kale. Islaamnimada kasokow, qofku waa inuu qof muslima yahay sakadan ay ku waajibaysi. Waa gaal dee haddii uu zakadan waan bixinaya idhaa, ka asix mayso. Marka wujuubu mutaalaba gaalka ma saarno, oo haddii uu idhaa zakadii waan bixinaya ama waan soomaya ama waan salaadaya, dee laga aqbali maayo intaa uu gaal yahay. Laakiin ka tegidda uu ka tegey waa lagu ciqaabaya, oo waa lagu ciqaabaya gaalku salaada uu ka tegey iyo soonka uu ka tegey iyo zakada uu bixin waayey waa lagu ciqaabaya, laakiin kama asaxayso, kama asaxayso. Shardiga labaad waxa weeyaan in qofku maalinta habeenka ciidda iyo maalinta ciidda wax ku filan uu haysto, oo yani isaga ku filan shakhsiyaantiisa iyo cidda uu biilaayo, wax ku filan waa inuu haysto iyo wax ka dheeraada. Marka habeenka iyo maalinta haddii uu qofku haysto waxa uu cuno oo uu ku noolaado, in ka dheeraadana uu haysto, waa inuu sakadii markaa waa inuu sakadii bixiyo. Shardiga saddexaad waxa weeyaan waa in maalinta u dambaysa bisha Ramadaan gabalkeedu waa inuu dhaco. Maalinta u dambaysa bisha Ramadaan waa in gabalkeedu u dhaco. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofku haddii au dhasho cadceeddu intayna dhicin daqiiqada ka hor, haddii au dhasho qofku ama au soo islaamaba oo sidaa gabalku ugu dhaco maalinta u dambaysa Ramadaan, sakadan sakaatulfitri way ku waajibaysaa. Sakadan sakaatulfitri way ku waajibaysaa, waayo dee maalintii u dambaysay ayaa gabalkeedii u dhacay. Sidoo kale haddii au dhinto habeenka ciidda, habeenka ciiddu ay soo gasho, haddii au dhinto qofkii maalintii u dambaysayna dee gabalkeedii u dhacay, habeenkii ciidduu dhintay, sakada waa lagu yeelanaya sakaatulfitri. Laakiin hadduu habeenka ciidda dhasho, habeenkii ciidda ayuu dhashay ama habeenkii ciidduu soo islaamay, sakadan laguma leh. Farqiga udhexeeyana waxa weeyaan maalintii u dambeysay Ramadaan dee cadceedeedii uma dhicin. Marka saddexdaa shardi baa loo shardiyaa cidda ay ku waajibaysay sakadu. Waa inuu qofku qof muslima yahay, waa inuu maalintaa iyo habeenkaa wax ku filan haysto iyo wax ka dheeraada. Hadduu cid beeliyana, isaga iyo intaa uu beelinayo waa in habeenka ayaa maalinta waxay cunaan iyo wax ka badan ay haystaan. Marka hadduu wax ka badan haysto, dee qof kaloo muslima waxaa laleeyahay ciidda ka qaybgeli, farxadda ka qaybgeli baa laleeyahay. Shardiga saddexaadna waxa weeyaan waa gabalku dhaco, cadceedda waa inuu dhacdo oo maalinta u dambaysa cadceedeedii ay u dhacdo. Marka intaas baa loo shardeeya.
Waase goorma xilliga uu bixinaya?
Waxay sakadani qofka ay ku waajibaysaa marka gabalku uu dhaco maalinta u dambaysa, habeenka ciidda ayaa sakadani waajib noqonaysaa. Waxaa bannaan 2 maalmood ka hor in sakada lasii bixiyo, maalinta 28aad iyo maalinta 28aad iyo maalinta 29aad waa lasii bixin karaa hadday dee.
Ay bishu dhiman tahay. Haddii kalena maalinta 30aad iyo maalinta 29aad, aduu ciidda 2 maalmood ka hor in la bixiyaa way bannaan tahay. Haddii ay daruura keento oo dadku abaara ay jiraan, baahi ay jirto, oo dadku ay tabaalaysan yihiin, oo dadkii ayna gaadhaynba, dee fitridiiba ayna gaadhayn, waa la qadimi karaa. Sakadii waa la qadimi karaa ilaa Ramadaanta awalkeeda waa la bixin karaa marka ay baahi ay keento. Waqtiga ugu fadliga badani waxa weeyaan waa habeenka ciidda ilaa inta ciidda la tukanayo inta udhaxaysa in la bixiyo. Inuu qofku ka dambaysiiye ciidda ma bannaano. Cabdillahi ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: "Faman addaaha qabla salaa fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda salaati fahiya sadaqatun min asadaqaat." Qofku haddii uu salaada ciidda ka hor sakadii bixiyo, waa zaka la aqbalay. Haddii uu ciidda kadib bixiyana, waa sadaqa ka mida sadaqaadka. Haddii markaa qofka ay la soo gaadho ciidda oo isagoon weli bixin ciiddii uu tukado, waxa weeyaan dee waqtigeedii uu kadib dhigay, laakiin inuu bixiyaa saaran, waa inuu bixiyo oo zakadii uu bixiyo, inuu daayo maaha. Marka waqtigeeduna waa waqtigaas wey.
Waay, Ciidulfitri ahmiyad intee leeg ayay dadka u leedahay guud ahaan ummadda Islaamka?
Ciidan Ciidulfitri, horta Ciidulfitri intaan gaadhin, zakadan zakaatulfitri ahmiyadda ay leedahay waa ahmiyad aad iyo aad runtii u weyn, oo waxay kaga duwan tahay sakada sakaatulmaalka. Sakaatulmaalka xoolaa la shardiyaa qofku inuu qadar go-an oo maala haysto, oo markuu intaa maalkiisu gaadho ayuu sakadii bixinaya, shuruuday leedahay. Laakiin tan waxaa lasoo gaadhay qofku inuu haysto habeenka ciidda iyo maalinta ciidda wixii uu cuni lahaa iyo wax ka badan. Sidaa darteed dadka sakadan bixinayay waa dad aada u tiro badan. Waxaa kaloo sakadan lagu waajibiyey qof kasta oo muslima lagu waajibiyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan dadka baahan iyo masaakiinta iyo dadka fuqarada ah maalinta ciidda in ayna baahanin, inayna gaajoonin, in farxadda laga qaybgeliyo, in farxadda laga qaybgeliyo. Sidaa darteed ba saxaabigii jaliilka Cabdillahi bn Cabaas wuxuu yidhi: "Farada rasuul lahi sal alla alay wasalam sakaata alfitri duhratan lisaa'imi min allagwi warafath wa ducmatan lilmasaakiin." Nebigu sal alla alay wasalam sakadan sakaatulfitri ayuu faral yeelay, wuxuuna u faral yeelay in qofka saa'imka ah ay dahiriso, ay ka daahiriso, ka nadiifiso wixii ka dhacay ee laqwi iyo bilaa macni iyo gaboodfal ahaa ee soonkii ka dhacay ayay markaa ayay ka daahirinaysaa. Macnaha soonkiisiibay kabaysaa, wixii ka dhacay ee gef ahaana waxa weeyaan Ilaahay waa kaga maydhayaa. Xikmadda labaad ee sekadan loo waajibiyey waxa weeyaan waa tucma lilmasaakiin, masaakiinta inay u noqoto waxay quutaan oo ay farxaddii kala qayb galaan muslimiintii inay farxaddii kala qayb galaan, aan la arag qoys iyo qof gaajaysan maalinta ciidda. Qof kastiba uu farxo maalinta iyo habeenka wuxuu cuni lahaa au helo. Marka xikmadda yani waxa weeyaan ku jirta sakadan waajibitaankeedu waxa weeyaan waa takaaful alijtimaaci, dadkii in ay wax istaraan oo ay muxuu ahaa dadkii baahnaa tabaalaysnaa ay taakuleeyaan weeyaan.
Maasha Allah. In qaab noocee ah ayuu qofku diyaargaroobayaa Ciidulfitri? Maxayse tahay aadaabta iyo akhlaaqda looga baahan yahay maalinta ciidda?
Maalinta ciidda, Ciidulfitri, waa ciidda berri ee inasoo qaabilsan. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna gaadhsiiyo. Ciiddaasi waa ciiddii koobaad ee muslimiinta. Macnaha laba ciidood bay muslimiintu leeyihin, Ciidulfitri iyo Ciidul Adxaa. Labada ciidood bay leeyihiin. Ciidi waa ciidda berri oo Ciidulfitri wey, ciidna waxaa la yidhaha Ciidul Adxaa oo xajkay ka dambaysaa. Labada ciidoodba waxaa lagu soo gebagebeeyey oo lagu khatimay rukni ka mid a arkaanta Islaamka. Ciidan Ciidulfitri waxaa lagu soo khatimay oo xaflad looga dhigay, xidhitaan looga dhigay iyo farxad looga dhigay soonkii. Dadku way soo soomeen, rukni arkaanta Islaamka kamid ay soo guteen, markaas bay ciidayaan. Ciiddaasi markaa waa Ciidulfitri. Ciidda kale, Ciidul Adxaana, rukniga xajka ayaa laga dambeysiiyey. Marka ciidan Ciidulfitri waa farxad weyn wey, waa mawsim weyn oo muslimiintu ay iskugu imanayaan, ee intii isku iman karta ay isku imanayaan weeye, ay wadaagayaan farxadda, cibaadadan ay gudanayaan. Marka salaada ciidda Ciidulfitri iyo Ciidul Adxaba waa sunno weeye, waa sunno mu'akada weeye, waa shaciira min shacaa'ir alislaam. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Shacairta waaweyn ayay ciiduhu ka mid yihiin ee muslimiinta muuqaalkooda, walaalnimadooda, isku duubnaantooda, cibaadadooda muujinaysa ayay ka mid tahay. Marka maalintaas dee jawaa'is baa la bixinaya.
Oo abaalmar baa la siinayaa dadkii saa'imiinta ahaa, malaa'igta dariiqyada taagan. Sidaa darteed baa Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam dariiqa au marka hore ka tego, meesha halkaa uu ku tukanayo, dariiqa hore oo maro mayna dariiq kaleu ka laaban jiray. Oo saxaabigii jaliilka ahaa Jariir ibnu Cabdillaah, Mucaad ibnu Jabal baa wuxuu yidhi: kaana nabiyu sal Allahu aleyh wasalam idaa kaana alfitru khaalafa ariiq, khaalafa aariiq. Ciidda ciidulfitrida dariiquu khilaafi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Markaa dariiqii uu ka tegay maahine dariiq kale ayuu ka laabanayay nebigu sal alla alay wasalam ciidaha. Taana macnaheedu waxa weyn, xikmadda ku jirtaa waxay tahay de inuu amaakinta khayrka badsado, ilaan meeshan aad martay way ku markhaati kici doontaa maalinta qiyaame, inaad halkan cibaado u martay way ku markhaati kacaysaa. Arrinta kale ku jirtaa waxay tahay dadka muslimiinta ah ee dariiqa aad ku kulmaysaan iyo kuwa meesha yani laga yaaba inay degan yihiin baad salaamaysaa, haddana dariiq kalead soo maraysaa oo dad kale oo muslimiin aad la kulmaysaa aad salaamaysaa. Malaa'igta dariiqyada taagan ee kala duwan ayaad haddana ayaad salaamaysaa oo iyaguna ku salaamaya. Dhinaca kale muslimiinta muuqaalkoodii iyo ayaa badanaya markay muslimiintii isdhex galaan ee kolba dariiq ay maraan, xataa cadadkoodii iyo tiradoodii iyo muuqaalkoodii ayaa aad iyo aad u muuqanaya. Diyaargalowgeeda waxaa ka mid a ciidda in loo diyaargaloobo oo si niyada qofka uu muxuu ahaa niyadiisana yani waxa weyn u wanaajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala u baryo Ilaahay inuu maalintaa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu naar ka xoreeya uu ku daro, soonkii laga aqbalay inuu ku daro, in badan uu Ilaahay baryo. Dadkii wanaagsan ee saalixiinta maalinta ciidda, halka ay dadku ka faraxsan yihiin ee ka qosqoslayaan, qaarkood way murugoon jireen. Murugaduna wax kala mayne, waxay ka murugoonayeen maanta dadka Ilaahay u dembi dhaafay ee Ilaahay camalkoodii aqbalay ma ka mid tahay mise ka mid ma tihid, dee ma garan kara qofku. Marka aad bay taa uga walwali jireenoo ay Ilaahay baryi jireen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu camalka ka aqbalo. Inamaa yataqabalu Allaahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa dadka muttaqiinta, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Marka qofku isma oga inuu yahay dadka adqiyada ah ee Ilaahay ka cabsaday ee camalkii sidii ugu fiicnayd u gutay inuu yahay iyo in kale warmahayo. Saa darteed walwalkiisu waa maxay qofka muslimka ah? In Ilaahay uu baryo, Ilaahay uu weydiisto camalkii inuu ka aqbalo, in badan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisto. Waxa wanaagsan qofku inuu hadduu heli karo dhar yani fiican u xidho oo nadiifa, dhar cusub hadduu heli kara u xidho, dhar nadiifa u xidho, jidhkiisa uu nadiifiyo oo maydho ayaa wanaagsan. Oo maalintaa markaa dad maadaama dad badan ay isku imanayaan, waxaa sunnaha dadku inay soo maydhaan oo dhar nadiifana ay soo qaataan, jidhkoodana ay nadiifiyaan ayaa wanaagsan. Waxaa reeban in waxyaabada akhlaaqda islaamka yani ka hor imanaya qofku inuu la yimaado. Mathalan hablihii oo kale inay dharan wanaagsan inay soo qaataan, dee arrin bannaan ma aha. Oo inantu markay imanayso musallaha ama masaajidkiiba imanayso, waa inay soo xijaabato oo ay xijaab soo xidhato, cadar inay marsato, cadarka urtale looma ogola haweenka. Laakiin waxyaabaha kale dee dumarku isku qurxiyaan way isku qurxin kartaa hadday jidhkeedii qarinayso. Raggana cadarka urtalay marsanayaan, waa sunno inuu ninku cadar marsado, waa mustaxab weeyaan. Marka haweenkuna waa inay de ilaaliyaan akhlaaqiyaadka maalintaas, astur fiican ay soo qaataan, waalidiintuna ay arrimaha ay aad iyo aad ay kula dadaalaan.
Haddaan su-aasha sii wado, qadarka la bixinayo waa imisa, yaase laga bixinaya?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Qadarka la bixinayo zakadan sakaatulfitrida waa 2 kiilo iyo bar wey. Qof kasta waxaa laga bixinaya 2 kiilo iyo bar baa laga bixinaya. Haddii galaana la yidhaahdana waa laba galaan oo galaanadeennii, oo markaa galaankeenii rasmiga ahaa ayaan isticmaali jirnay. Dadku wax yar bay raaciyaan, dhuub yar bay raaciyaan ama sacab bay ku daraan, way fiican tahay taasi, waa ixtiyaadan bay ugu darayaan. Marka laakiin garaam ahaan waa 2500 oo garaam wey, 2 kiilo iyo badh ayaa la bixinaya. Waxaa la bixinayaa waa waxay dadku cunaan ee quutaan, quutulbeled. Quutulbeled waxa weeyaan waa waxay dadku ku qureecdaan, ku qadeeyaan, dee noloshooda ay isticmaalaan. Marka maalinta ciidda waxay dadku karsan karaan waa in la bixiyo. Dadku waxay inta badan isticmaalaan bariiska isticmaalaan. Haddii timir lagu bixiyo way fiican tahay. Haddii bariis lagu bixiyo, dadku badanka maalinta qad ahaan bariiska karsadaan. Marka waxay dadku cunayaanee quutulbeledka ah ayaa lagu bixinayaa. Cidda laga bixinayo waxa uu qofku ka bixinayaa naftiisa. Kow horta naftaadaad ka bixinaysaa. Haddaad wax dheeraada hesho waxaad ka bixini, hadduu xaas leeyahay qofku xaaskiisa ayuu ka bixin, caruurta yaryar ee uu dhalay, kuwa yaryar een qaangaadhka ahayn baa kusoo xiga, waalidkiisii, aabihii, hooyadii, haddayna dee wax Cid kaloo ka bixisahayn ama iyaguba iska bixin karayn, wuu ka bixinaya. Marka qofku wuxuu ka bixinayaa naftiisa iyo cidda uu beeliyo. Cidda inuu beeliyo ay waajibka tahay, cidda inaad beelisaa ay waajibka kuu tahayna waad ka bixinaysaa. Marka xaaskaaga waad ka bixinaysaa, caruurtaadana kuwa yaryareen qaan gaadhin dee inaad beelisaa waajibka ku ah, iyo caruurta kuwa xanuunsanaya haba waaweynaadaane. Haddii qofku uu ilmahaagii yahay oo xanuunsanayo uuna shaqaysan karayn ama dee caydh uu yahay, waad ka bixinaysaa. Laakiin qofkii qaangaadhka ahaa ee xoogga ahaa ee aad dhashay ee shaqaysan karayay inaad beelisaa waajib kuguma, inaad beeliso waajib kuguma. Sidoo kale qaraabadaada, walaalaha, dadkii kula dhashay, dadkaad walaalaha tihiin, kuwa kale qaraabadaa tihiin, adeerada, kuwaasoo dhan inaad ka bixisaa waajib kuguma. Haddii aad ka bixinaysana waa inay iyagu kuu idmaan ama ay ku wakiishaan ama aad u sheegto dee ku yidhahdaan naga bixi. Haddaad iska bixisa uun adoonan weydiin ama ayna kuu idmin, dee kama asaxayso, waayo iyagaa laga rabaa, iyaga ayaa laga rabaa. Caruurtaada waaweyn ee dhashay xoogsan karaya ee shaqaysan karaya ama meelo kaleba joogana, iyagoonan ogeyn inaad ka bixisa maaha, waayo iyagu saaran yahay inay bixiyaan. Oo sharcigu waxa qofku saaray, waxaa la doonayaa qofkan inuu isku filaado, isaguna iska bixiyo, dadka kalena waxa weeyaan dee wax taro ayaa la doonaya. Marka inuuna culays ku noqonin qoyskii ee uu ka qayra baxo oo isku filaado ayaa la doonaya. Saa darteed dadka qaangaadhka, caruurtaada kuwa qaangaadhka markaad ka bixinaysa waa inaad tiraa aabbo waa naga bixinaya, ama hooye ay ku tira hooye waa naga bixinaya, hadday naga bixi idhahdaan sidaabay dee markaa kaga asixi. Haddii kale iyagaa laga rabaa.
Ugu dambeyn taladaad soo jeedinaysaa maxay noqonaysaa?
Ugu dambeyn waxaan odhan lahaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala bisha Ramadaan ee barakaysan ee aan soo soonnay, Ilaahay subxaana watacaala haynaga aqbalo soonkii aan soo soonnay, sadaqadii aan la baxnay, salaadii iyo cibaadadii aan gudanay, Ilaahay subxaana watacaala haynaga aqbalo. Waxaan u ducaynaynaa dadka muslimiinta ah ee dhibaataysan oo ay ka mid tahay Gaza, yacni muslimiinta Falastiin ee gaaladu ay iskugu habar wacatay, ee ay iskugu tegeen, ee hubkii ugu casrisanaa lagu tijaabinayo, ee guryahoodii qabuuraha looga dhigay. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala faraj degdega Ilaahay au siiyo, cadowgoodana Ilaahay subxaana watacaala guul au ka siiyo. Inaan u ducaynaa ina saaran dadkaas. Haddaan maanta inaku aan si nabadgelye ah ciideennii ee aan ku gudanayno, aan ku soo soonnay, guryaheennii kaga soo toosnay, dad walaalaheena ayaa guryahoodii iyo dhulkoodii laga barakiciyey, guryahoodiina qabuura looga dhigay. Inay hadlaan xataa oo ay waxa weeyaan ay cawdaan xataa aan la ogolayn. Adduunyada dowladihii ugu xooga badnaana ay u awood sheegteen. Marka Ilaahay subxaana watacaala wax ka awood badani ma jiro, nasriguna uu imanaya. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa dowladda Somaliland oo ku baaqday in dadka la taakuleeyo. Waxaan isleeyahay arrintaasi dowlad islaama ama guud ahaanba caalamul islaami waa laga yaabaa shacabku inay arrinta ka qiiroodaan oo ay deel sameeyaan ama ay wax bixiyaan dadka shacbiga, waa suurtagal. Laakiin caalamul islaami waxa weeyaan dowlado yacni sidaa u caddaystay oo inay u ururiyaan dagaalka Gaza, halkaa dhibaatada ka taagan inay wax u ururiyaan caddaystay, aad iyo aad bay u yaryihiin. Marka wasiirka awqaafta oo arrinta aad iyo aad ugu dhiiriday iyo dowladda guud ahaanba oo ku taageertay arrintaas in yacni wax loo ururiyo, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waajib bay guteen runtii aad iyo aad u sharaf badan. Maanta waxa weeyaan keliya waxa la isku qaban karaa waxa weeyaan waa duco iyo in calala qalde aan muxuu ahaa wixii aan ku taageeri karno aan ku taageerno. Haddaan raashin ku taageeri karno, haddaan lacag ku taageeri karno, haddaan hu iyo dhar iyo muxuu ahaa aratir aan ku taageeri karno, wixii aan ku taageeri karnaba inaan ku taageerno.